Garashada Alle qalbiga ayaa ku noola, oo qalbiga ayaa waxa uu helaa iftiinkii uu aakhirada ku garan lahaa. Maxaa yeelay qofku mugdiga dunuubta iyo macaasida haddii uu ku jiro, waxa uu u baahan yahay wehelkii iimaanka iyo camalkii saalixa, kuwa oo markaa u horseedi lahaa biidni illaahi albaari in qalbigiisu ay iftiimaan, qalbigiisu in nolosha uu helo, qalbigiisu inuu ka nabadgalo macaasida iyo dunuubta oo iyagu sabab u ah qofka inuu khaflada iyo aakhira moogga qalbigiisa oo hareeyaan. Lidaalika waxaan nafsadeyda adinkaan idiin sheegayaa, qofka muslimka ahi aalaaba waa inuu ku dadaalaa sidii qalbigiisa u noolan lahaa, islamarkaana uu u garan lahaa waxaa qalbigiisii nooleynaya, camalka saalixana uu aalaaba ugu dadaali lahaa. Maxaa yeelay nolosha ciriirigeeda iyo isbedeladeedu qofka muslimka ahi wuxuu ku wajahayaa qura keliya iimaan iyo camal saalix ahi. Mar walba oo iimaanka iyo camalka saalixa uu la yimaado addoonku, waxa uu helayaa biidni illaahi alkariim sooyaalkii qalbigiisa uu iimaanku kula socon lahaa in nolosha culayskeeda uu la socdo. Laakiin qofka markuu khaflada iyo aakhira moogga noqdo, waxaa addoonkaasi la soo wajahaysaa ciriiri meel walba kaga yimaada, arrimihiisu waan isku hagaagin, xaalad waliba oo uu galana waxa uu arkayaa culays ayaa markaa qalbigiisa iyo nafsadiisa ka fuulaysa in camalkaa iyo shaqadaa markaa uu fuliyo weeye. Lidaalika waxaa aala loo baahan yahay in qofka uu ku dadaalo sahayda camalka saalixa ee qalbigiisa nuurinaysa, inuu ku dadaalo waxa qalbigiisa anfacaya ee aakhiradiisana uu ku dadaalo, camalka saalixana aalaaba waxa markaa ku xoojinayana uu sameeyo. Dikriga Allah ayaa ugu weyn, xuska Eebba weyne inuu markaa mar walba carabkiisa ku hayo, adkaaraadka sharciga soo aroortana inuu dadaalo, haddii ahaan lahayd adkaaraadkii muqayadka ama kuwa mudlaqa ah. Waxaa kaloo ku dadaalaya akhrinta kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala, taasi uu insha Allahu tacaala uu ka heli doono jaarjar iimaani ah oo qalbigiisu marka uu yahay mid shidnaan doono insha Allahu tacaala uu noqonayo. Maxaa yeelay mar waliba qur-aanka akhriyo, xasanaadka iyo ujuurtaasi waxay sooyaal iyo sabab kugu noqonaysaa inaad noqdo mid nool oo nuuraya inaad noqdo. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Marka aan ku dadaalno camalka saalixaasi insha Allahu tacaala qalbigeena Ilaahay ugu nuuriyo wixii aakhiradeena anfacaya weyn. Dad badan baa arrintaas sameyn laha, waxaana u diidaya qura nafsadiisa iyo shaydaanka oo sabab u ah kuwa ka hor istaagan addoonka inuu camalka saalixa sahida u qaato. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Maxaa yeelay Alla kayaabka iyo Alla ku xirnaanshaha iyo xiriirka Alla lala yeesho, camalka saalix oo la sameeyo, waxay astaan kugu noqonaysaa insha Allahu tacaala qalbigaaga inuu nuuro wey. Haddaba aan ku dadaalno walaalayaal sidii aan sahayda camalka saalixa u qaadan lahayn, wax walbo qalbigeena noloshiisana ahna samaynteeda aan u samayn lahayn. Maantu dadku arrintaa way mogan yihiin.